Qodobo waaweyn ayaan idin hayaa, laakiin marka hore halkan soo daawo.
هذا بركون مستشفى البلاد.
Waxaanaad u jeedaan waa gadoofallo waaweyn oo maanta dhacaya, qaraxyo xooggan iyo weliba madaafiic adag oo ka soconaysa magaalooyinka Qasa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Daaxiyatul Januubiya oo ku taala Lubnaan. Dhimashada waxaa lasoo warinayaa in 100 ruux oo keliya maanta ay ka badan tahay gudaha magaalada Qasa. Israa'il waxa ay bilowday in ay aarsato kadib weerarkii xalay lagu qaaday guriga uu Tel Aviv ka degan yahay Benjamin Netanyahu. Caalamka ayaa weli indhaha ku haya waxaan dhacaya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka jawaabaysa islamarkaana soo bandhigaysa dhibaatooyinkan iyo meesha ay taagan tahay. Wariyaasha ayaa soo warinaya dhacdooyinkii ugu daraa. Dhinaca Lubnaanna maanta waxaa lagu dilay hogaamiyihii dhinaca warfaafinta u qaabilsanaa kooxda lagu magacaabo Xisballah oo ka dhignaa wasiirkoodii warfaafinta. Haddaba goobta lagu dilay iyo sida uu dilkiisa u dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidaad u jeedaan, qaraxan iyo weliba hanaanka loo hagayo iyo waxaan maanta dhacaya, caalamka ayaa markhaati ka noqonaya tacaddi xoog leh oo mar kale aada isku sii taraya. Saacadihii lasoo dhaafay dhimashada keliya magaalada Qasa 96 qof ayay maraysaa. Tirada ugu badan ee maanta dhintay ama geeriyooday ilaa iyo xalay waxaa ka mid ahaa haween iyo caruur, sida ay ku waramayaan dhinaca loo yaqaano difaaca madaniga ah ee halkaasi oo warbaahinta warar kala duwan siiyey. Dagaalkan 408 maalin ayuu soconayaa marka laga soo tiriyo weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday dhulka Israa'il ay maamusho, islamarkaana Xamaas ay qaadeen. Haddii aan ku hormaro wararka laga helayo Lubnaanna, wararka waxa ay tilmaamayaan in halka loo yaqaano Daaxiyatul Januubiya maanta ay ka dhaceen weeraro xoog leh, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay hawada sare gantaala uga soo daadinayaan goobaha rayidku ay degan yihiin. Guryaha la weeraray ee halkaasi ku yaalla ayaa lagu dilay ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif oo isaga lala beegsaday gantaal lagu dhuftay isagoo ku sugan halka loo yaqaano Ra'su Nabic Beyruut ku taalla, waxaana wararku ay sheegayaan halkaasi inay ku baxeen amaba uu ku baxay. Warbaahinta kala duwan ee Israa'iil ay ka mid yihiin janaalka 12aad iyo sidoo kale janaalka 13aadba waxay leeyihiin iyo idaacadda ciidamada Israa'il, arrintan waxay ka dambeysaa in ciidamada Israa'iiliyiintu ay qaadaan tallaabooyin xoog leh kadib amaro uu bixiyey wasiirka amniga ee Israa'il iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu, oo xalay guriga uu ka tagan yahay Tel Aviv lagu weeraray bambooyinka shucaaca ah, taasi oo kooxda lagu magacaabo Shabak ay tilmaameen inuu ka maqnaa guriga xalay xilli weerarka uu dhacayay. Weerarka ayaa lagu qaaday markii labaad guriga Netanyahu, waxaana loo soo xiray saddex qof oo mid ka mid ah lagu tilmaamay inuu yahay sargaal sare oo maalmihii lasoo dhaafay ka qayb qaatay dibadbax ka dhacay meel ku dhow guriga Netanyahu, sida wararka la helaya ay tilmaamayaan. Haddaba ninkan la dilay ee lagu magacaabo Maxamed Cafiif waxa ay laamaha amniga ee Lubnan ay tilmaamayaan in la dilay islamarkaana uu ahaa nin si weyn loo jeclaa oo deegaankaasi aada looga yaqaanay, islamarkaana uu ka mid ahaa ragga hoggaanka u ah jabhadaha, weerarada iyo dagaaladana uu ka qaybgeli jiray. Ninkan si gaara waxa uu soo bandhigi jiray muuqaalada uu mas-uul ka ahaa dagaalada dhacaya iyo jabka gaaraya ciidamada Israa'il. Marka laga yimaado in furinta dagaalkana uu taagnaa, haddana in dagaalka warbaahinta uu ku jiro ayaa qudheeda waxay ahayd mid kale oo saameynteeda leh oo aada u ballaaran. Wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sidoo kale sheegayaan in muuqaalada ay soo bandhigeen guryo waaweyn oo la dumiyey. Mid ka mid a guryahaasi waxaa deganaa baa layidhi xisbiga Bacath lagu magacaabo ee Carabta oo qaybo ka mida Lubnaan degan, islamarkaana weerarka isaga lagu qaaday gurigiisa. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta kama aysan jawaabin. Waa weerarkii ugu cuslaa ama labaad la dhihi karo oo nuuciisa ah oo Israel ay ku qaada gudaha magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan. Dowladda caalamku waa aqoonsan yahay ee aadka u taagta daran ee Lubnaan ayaa iyadu waxay doonaysaa xal in loo helo dhibaatooyinka halkan ka soconaya, islamarkaana la badbaadiyey dadka rayidka ee u baahan in gacan la siiyo.
Israa'iilna gacanta laga qabto oo la yidhaahdo dagaalka aad wadaan joojiya. Netanyahu oo xalay isku gartay ama isku arkay inuu yahay nin sigtay ayaa markan waxa uu qaadayaa tallaabo lagu tilmaamaya mid baahalnimo leh, sida falanqeeyaasha iyo khubarada amniga ee dagaalkan falanqeynaya ay tilmaamayaan. Dagaalka waxa uu iminka yahay mid aan waxba la isku reeban. Diyaaradaha ayaa qaadaya bambooyin xoog leh. Xitaa khubaradu waxay leeyihiin bambooyinka intaa la eg ee guryaha sidaan u qarxinaya qaarkood ayaa la leeyahay waa kuwo halisa oo ayba suuragal tahay in fosfoor ay yihiin oo dhibaatooyin fara badan oo deegaan ay geysan karaan. Tani waxay leeyihiin dhakhaatiirta xitaa dadka gubasho ayaa ka muuqanaysa dhaawacyada saaka isbitaalada la keenayo. Marka la fiiriyo weeraradan isku midka ah oo ay Israel sida xooggan ugu qaaday magaalada Qasa oo 96 qof ay ku dishay, iyo weliba Bayruut oo in ka badan 40 ruux la leeyahay waa ku dhinteen saaka, sida telefishinadan ay ku waramayaan, waxaa la leeyahay xaaladdu aad ay u adag tahay. Meelaha la weeraray waxaa ka mid oo Israel ay duqayshay halka loo yaqaano marinka Rafax. Waxaa lagu soo waramayaa halkaasi laba qof inay ku dhaawacmeen. Weeraradana waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo dadka ayaa aada u walwalay markay arkeen tanka iyo awoodda madaafiicda ciidamada Israel ay saaka adeegsanayaan. Marka raggan adag ee hadda Israa'iil iyo waxay adeegsanayaan ayaa leeyahay xayndaabkii iyo qaanuunkii dagaalka oo horeba loo jabiyay ayaa mar kale laga sii gudbayaa. Intaas waxaan ku dhaafayaa wararka ka imaanaya magaalada Qasa iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo Lubnaan weerarada ka soconaya. Haddii aan dhinaca qaradda Aasiya sii joogo, waxaa la leeyahay dunidu waxay u muuqataa in dagaalo xoog leh la isku diyaarinayo. Waayadii lasoo dhaafo waxaynu arkaynay Iiraan oo gantaalo tijaabinaysa, Maraykanka sidoo kale oo dhoolatus ku sameynaya ciidamadiisa gobollada kala duwanna isaga keenay, sidoo kale dalka Kuuriyada oo isna waa waqooyiga ee oo gantaalo tijaabinaya, Shiinaha. Laakiin hadda dalka Hindiya ayaa waxa ay kusoo biireen in ay gantaaladaasi xooggale ay tijaabiyaan. Sabtigii xalay waxaa dhacay gantaal aada u xoog badan oo dowladda Hindiya ay tijaabisay oo hypersonic ah. Gantaalkaasi jasiiradda lagu magacaabo APJ Abdul Kalam ayaa laga tijaabiyey. Waxaana leeyahay bambaanooyin badan oo xoog leh ayuu madaxa ku qaadan karaa oo qaarkoodba nuclear ay noqon karaan, sida warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan qaaradda Aasiyaba ay falanqeynayaan. Waxaana Hindiya hadday u muuqataa military ahaan inay aada u korayso oo ay isku diyaarinayso dagaalla haddii ay dhacaan inaysan noqon dad fashilmay oo dhibaatooyin ay soo gaareen. Marka gantaalkan waxaa la leeyahay ilaa iyo 1500 oo kilomitir ayuu gaarayaa. Waxaana dhinaca teknolojiyada hadda ay u muuqataa dhinacyadan inay aada u adeegsanayaan, taas oo keenaysa in caalamka hadda uu u muuqda mid gelgelinayo awoodihii ay isla ekaadeen, islamarkaana cid walba ay rabto global world orderka cusub ee lagu shaqeynayo inay iyada samayso. Horey dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isugu muuqmuuqanayay. Ukraine iyo Ruushka waxaa aragtaa ka dhex socda. Bariga Dhexe waatan aan ka waramayno oo aan leenahay xaaladiisu ma sahlana. Labada Kuuriya waxaa laisku dayayaa in la kala celiyo. Taiwan Shiinaha ayaa raba mar kale inuu laqo. Marka cid kasta waxa ay sameynaysaa gantaalo xoog leh oo ay tijaabinayso, taas oo muuqanaysa in qaanuunkii caalamka oo suuragal yahaba inuu lumo. Haddii marka Hindiya gantaalkan ay tijaabisa maanta, waxaa walaac uu ka dhex muuqday qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Markana waxaa bilaabanaysa cid walba inay ku horumarto dhinaca tiknolojiyada iyo siday horumar ugu gaari lahayd.